Waa aniga, waa la og yahay, laakiin naxwaha abtirisuu leeyahay. Soomaalidu siday wax u fahamtaan sheegaya qabiilka. Anigu Raxaweyn baan ahay, waxaan ka ahay Digil iyo Miriflaan ahay, Raxaweyn baan ka ahay, 8 iyo 9 saasaan ahay, saas saas saas, Daarood baan ahay, saas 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 saas, Dir baan ahay, saas saas saas, Digil iyo Miriflaan, Hawiyana, Soomaan iyo Dan Wadaag. Ha, macnihii I, kelmadda I dadkan Ingiriiska waa lagu fanaanaa, Talyaaniga waa lagu jeesteeya dhahay. War haddaad tiraahdi I meesha ay ka gasho qabiil ahaan naxwaha Ingiriiska ii sheeg, haddaad tirahdo parts, macnihi icraab ma sheegi karo, he cannot. Maantoo dhan af Soomaaliga ereyo Ingiriisu kusoo qasaya. Ha, maantoo dhan wuxuu ku leeyahay waxaan second garaynayaa, yacni waxaa layska dhigdhigayaa, no, ma arkayse, macnihi wax kale waxaan second, war waxaan ku xigsanaya maa dhexdeed. Af Soomaali hodan aan leedahay. Soomaaligu waa luuqadda toddobaad ee ugu hodansan caalamka la sheegaa dadka luuqadaha baara. Waxaan second garaynayaa, walaal igu share garee, walaal like-ta macnihii dhac igu sii, walaal ma arkaysa macnihii ii remit garee, walaal ma arkaysa macnihii yaa ma arkaysa macnihii drink ayaan u baahanahay, biyaan u baahanahay, iyo xawil. Af Soomaaligii oo dhan macnihii wuu dardaray. I haddaad tiraadidna baarlamankay ka leeyihiin I sheeg I inay personal pronoun tahay, eight parts of speech af Ingiriisiga, naxwaha sideedda qaybood lagu laray, macnihii phraseska iyo verbalska iyo sentenceska aanu garanayno. Hilibka markaa gadataa lar baa lagu daraa, kurus yar baa dusha laga saaraa oo suubisaa loo yaqaan ama lar. Haddaad tirahdid I, macnihii icraabna ma sheegi karo inay personal pronoun ka tahay sideedda qaybood ee af Ingiriiska loo kala qaado ya noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, macnihii conjunction, interjection. Haddaan haysano wixii soo raacaa soo raacee, I inuu dhihi karo ma dhihi karana. I waa pronoun, waa personal pronoun, waa first person, waa subject, objectigeedu waa me, common genderkeedu waa common gender. Gabadhuna I way dhihi kartaa, wiilkana I wuu dhihi karaa. He cannot say. Waay marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fahmay marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo aniga mucaaradan ku ah 5-tii sano, laakiin qofka libintiisa waa la sheegaa. Warqaduu soo tuuray wuxuu yidhi shirkan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ha wada fadhiistaan, iyaguu quseeya. Qishuu ku siiya already, laakiin dadku ma fahminba, inta badan ma fahminba. Hadda ma fahmaysaa? Ma aysan fahmin. Farmaajo wuxuu og yahay Xasan inuu soo wado dad uu ku camiri rabo shirkan. Sharciyadda qoridda xildhibaanada laysku haya, wax kaloo laysku haya male. Kursigan anaa joogay. Sharciyadda xildhibaanada soo socda in dowlad goboleedyada ay soo qoraan, hadhow Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe intay Xasan u heshiiyaan meesha ay ka tuuraan, dowladdana ay raggaasi soo dhistaan si dowlad goboleedyadooda dowladda federaalka khatar aanay ugu keenin qofka imaanaya. Cabsidaasuu qabaa Farmaajo. Markuu fahmay niya wuxuu yidhi, maxaa adiga annaga nooga baahan tahay? Saamiley iska dhaaf. Shalay aniguba markaan joogay dowlad goboleedyada keliyaan kala tashanayay. Adoo madaxweyne horaa bannaankaa joogtay, waad cabaaday, waa cabaaday. Maalinaan idin soo fariisiyay qalin maa lahaydeen? Waa maya. Qof walba waxaa weeye shirka reerkiisa ku daba faylo waay. 4.5 wax ma ku qaybsanay? Haa. Nin walba kursigiis dowlad goboleedka aadano. Dowlad goboleedkii 4.5 ah wax lagu qaybsaday. Maxay tahay wax kaloo aad raadinaysa? Suufiyadaa laga diiday Ahlusunna Waljamaaca ee Gurceel iyo dhulkaas jooga, Dhuusamareeb maartana sanka laga geliyay. Marka sidaasi awgeed macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo wuu fahmay Xasan inuu sidaasi rabo. Lafta Gareen marka now wuxuu taagan yahay horta shirkan ajandiisi ma noo yeedhahaa caalamkana u wada yeer. Hadda ogow yaa Xasanow, iscaddee buu leeyahay Lafta Gareen. Adiga is-icraab, iscaddee, sidee rabtaa shirka? Yaa ka soo qayb galaya? Waxaa dhahday hogaamiyaasha ka soo qayb galaya. Hogaamiyaasha ma annagaa noola jeedaa sida dastuurka ku qorantay? Annagu madaxweyneyaal dowlad goboleedaana. Ma waxaad ula jeedaa madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore? Yaad ula jeedaa? Badbaado Qaran, Nabad iyo Nolol? Who are you calling for? Yaad casuumaysaa? Caddee. Okay, shirka meeshuu ka dhacaya waa inaan ka tashanaa. Xamar haddaad tirahdid waa xaafadaadi dee, Villa Soomaaliya.
Macnihi waa xaafadaada hadda meel macnihi dadkoo dhan ay imaan karaan, waxay rabaan ay ka sheegan karaan ma ahan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasanna muxuu rabaa marka? Xasanna wuxuu rabaa Lafta Gareen miya ahaa adaa ugu muhiimsan koonfurta Soomaaliya hadda. Qoorqoor iyo Guudlaawow, annaga dhiil gooniya aan galno, ma arkaysa macnihi aan heshiino, hadhowdii shirkaasi markaan taga idifaaca. Yaa laga difaacaya? Axmed Madoobe iyo Deni aan u midowno. Marka meeshaan xal miyaa ka soo dhow Soomaaliya? Ma dowladnimaa ka soo socota? Ma daacad baa? May. Intaas keliya may ku siman tahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan inuu guulaysto ma rabaan kuugu bilaabay. Wuxuu rabaa shirkan inuu fashilmo, ama hadduu guulaysanayana sida uu rabo inuu noqdo, oo ah in dowlad goboleedyadan shalay uu duulaanka ku ahaa qayb ka mid ah macnihii isagu ay taageeraan oo ay difaacaan, dowlad goboleedyada uu kala jabiyo, hadhowdiina shirkaasi macnihii dad aan ku shaqo lahayn uu dhex geysto, koofiyad baclayaal uu meeshaasi ku sharciyaysto, kadibna adduunyada uu u sheego shirkii Soomaaliya way kusoo heshiisay, doorashada saasaan u gelaynaa, 135-tii oday ayaa xildhibaanada soo qori doona, waqtigeeduna ma dhaafayso doorashada, 15-ka May 2026-ka way dhacaysaa. Sidaasuu rabaa inuu caalamkana u sheego, ma arkaysa nimankaana uu ku guuro. Marka sidaa ugu guuro xildhibaanada hadduu isagu soo qorto, Lafta Gareen miyaa joogaya? Ma Deni baa joogi doona? Ma Qoorqoor? Ma Guudlaawe? Ma Axmed Madoobe? Okay, haddii taasi ay u noqon weydo, ay u shaqayn weydo, Xasan wuxuu rabaa isagoo kaashanaya awoodda culimada lugaysa, carriyaa iga kicinaya inuu dhaa marka car car cadiyo waan ku cunay ama waa ku ciideeyey. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil kuugu filan oo daliil aad u qaadanaysaa Xuutiyiinta arrinkeeda waan kusoo noqon doonaa. Taliyaha madaxtooyada guutada 77 wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Taliyaha guutada madaxtooyada wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Ma lagu sheegay nimay dhahaan Cornayl Maslax? Ma lagu baray? Waa wiil uu isagu waalid u yahay, islaantiisaa dhashay, marwada sharafta le Saara Indhayar oo aad aragteen, ma arkayse macnihii iyadoo Facebookyada iyo TikTokyada ku jirta way noo kala kacsan tahay ku haysa. Dowladnimoy xaal qaado. Nasiib darraa ku dhacday tii la odhan jiray Soomaaliya. Nasiib darre aad u weyn ayaa ku habsatay Soomaaliya. Waa hadha hadha sheegis baynu leenahay, waxba qarin mayno. Maslax waad aragteen baan u malaynayaa. Waxba macno ma samaynayo sawirkiisi inaan ku tuso. Taliyaha madaxtooyada isagaa laga dhigay, haddaad rumaysan tahay iyo haddaadan rumaysnayn. Marka already wuxuu isu diyaarinayaa hadda haddii dowlad goboleedyada sida Xasan uu rabo ay yeelaan oo ma arkayse macnihii awoodda uu ka qaado ay oggolaadaan, ilamaan inay oggolaan doonaan. Siciid Deni in uu oggolaan doono anaa xildhibaanada soo qoranaya Xasan inuu dhaho, Deni inuu yeeli doono ilama ahan. Ha Lafta Gareen inuu taasi oggolaan doono ilama. Waxa la isku hayaba waa intaas. Guudlaawa iyo Qoorqoora ugu tabarya, iyagana intaasi ma oggolaanayaan. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in ma arkayse raggan macnihii uu sidaas u isticmaalo, kadibna isbaaradaasi hadday u marto way u martay, haddaysan u marinna dalka macnihii sidaanaan ku joogaa inuu yidhahdo. Haddii waalida ay badatana culimmada lugaysa iyo Xuutiyiinta way isleeyihiin inuu kusii daayo dee. Dantiina idinkaa yaqaana. Waa kan ma arkaysa Fahad Yaasiin uu kasii digaayo, qormadiisi waad aragteen. Muxuu leeyahay Fahad Yaasiin? Muxuu yidhi qormada Fahad Yaasiin? Waan aragnay sooman maantay, waan idiin akhrin doonaa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay sawirka Ismaaciil Cumar Geele waxaan ee Jabuuti wuxuu soo qaatay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ka mid a dowladda Jabuuti. Wuxuu leeyahay dowladaha xorta ah ee madaxa bannaan marnaba ma aqbalaan in dalkooda loo adeegsado hardan dagaal oo aysan qayb ka ahayn. Madaxda qaranka waxaan uga digaynaa inay oggolaadaan codsiga dowladda Jabuuti ee ku dhisan culayska iga dulqaad.
Oo adiga eedda qaado. Fariintan waxaa fahmaya madaxda qaranka. Haddiise la fuliyo codsigaasi, Alle kama dhigee, ummadda Soomaaliyeed kolkaas bay wada fahmi doonaan waxaan ka hadlaayo. Mana doonayo inaan ka sii hor dhaco, annagoo rajo ka qabna, anigoo rajo ka qaba weeye inuu caqliga macnihii shaqeeyo. Aniga haddii Xuutiyiinta ha laga duqeeyo Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed markaasay fahmi doonaan, ma arkaysa, macnihi waxaan hadda ka hadlayo, yidhi Fahad Yaasiin, khatarta ka imaan doonta. Hadda ma fahmaysaa? Wuu kusii dayn doonaa odayga sida qorshihiisa u yahay. Hadda waxay u dhowdahay shirkaanu wax yar sugayaa. Haddii, ma arkaysa, garab uu ka waayo dowlad goboleedyada, option kasta haye uu dhihi rabaa in loogala duulo, ma arkaysa, Xuutiyiinta Soomaaliya. Axmed Madoobe, sidaan hore idinkugu sheegnay, wuxuu ka degay Kenya. Waa sheegadee, ayaan dhexdaasaan kuu sheegay in Kenya uu ka degi doono laba sababood. Kow, in beesha caalamka meeshaas uu kula kulmi doono si garantiya uu helo shirkan kana qayb galo, cadkiisana uu soo goosto, iyo in beesha Daarood, ma arkaysa, guddi dhisan oo Kismaayo ka degay, Garowe ka degay, oo macnihi meelaha wareegaya, Laascaanoodna gaadhay, in Daarood siyaasaddiisii la mideeyo, bacdama baasha hadhahadha ay tahay. Denina, ma arkaysa, uu aqbilay gogashaasi. Marka ugu horraysana caleemasaarka Axmed Madoobe Kismaayo ka dhacaya inuu kasoo qayb geli doono. Axmed Madoobe Kenya waa uu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuudna taleefon uu kula hadlaaya xalay, ma arkaysaan kuu sheegay, ee ma arkaysa, William Ruto markuu ogaaday Axmed Madoobe inuu Kenya ku socdo, isagoo leh Axmed gogash hadduu ka maqnaado, gogashaan adduunka igu qasban, xukunkaa la iga ridayaa, Ruto wow, ninkaasi igala hadal, gogasha kasoo qayb galo. Balse laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna macnihii u safray hadda Kenya. Saacaddan aan kula hadlaayo hawaduu ku jira ama Kenya joogaa, wuxuuna la kulmayaa beesha caalamka, international community-ga ayuu kula kulmayaa Nairobi, Kenya. Kadibna guddigii Daaroodka ayay kulmi doonaan, isagii Axmed Madoobena macnihii meeshaasay ku kulmi doonaan sida ballanta ay tahay, taasoo ka dhigan siyaasadda macnihii hawiyeysan ee, ma arkaysa, dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ka baxsan in macnihii laga hortago loona midoobo. Siyaasaddu waa sidaas, waxba qarin mayno. Shirkan ma dhacaya? Ha uu dhacaya. Xaguu ka dhacaya? Baydhabo, Dhuusamareeb bay u badan tahay, haddii la doonaan Garowe iyo Kismaayo. Balse laakiin magaalada Muqdisho shirka inuu ka dhaca uma badna ogaalkeedna. Marka already Xasan Sheekh Maxamuud marka shirkan uu soo dhowaaday, taliyaha madaxtooyada wiilkiisu ka dhigay. Haddana aan kula hadlaayo, ciidamo muddo 3 bilood ah Balidoogle ama garoonka ay Furugow ee ku yaalla degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland ku yaalla, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo tababar meesha u geystay oo cid kale aan ku jirin, oo jufadiisii Caligaaf keliya ah, not Wacaysle, not Abgaal kale, not Harti Abgaal, not Wacbuudhan, not Habargidir, not Sheeqaal, not Mobleen, not Xawaadle, not Wacdaan, not Wadalaan, not no, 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 waxaasoo dhan ka gudub. Jifada Caligaaf keli ah oo meeshaasi 3 bilood tababar xuf iyo xaaf ah lagu soo siiyey ayuu madaxtooyada iyo Xamar ku soo wadaa. Waana kuwaasi kuwa uu doonayo inuu ku cadaabo, ma arkaysa, siyaasiyiinta iyo cid walba oo qarannimo Soomaaliya hala toosiyo tiraahda, sida uu rabana ka hor timaada. Intaasi waa fahamta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gogashan daacad kama ahan, anaa runta kuu sheegaya. Gogashan sida uu rabo hadduu ka waayo, wuxuu rabaa inuu gediyo baashoo dhan kabishi. Marka Lafta Gareen xujo ayaa hor taalla hadda. Islaam Allow, sidii 91-dii, 26-kii Janaayo 1991-dii, waxaa la isku ogaa kacaanka Maxamed Siyaad Barre ha la iska qaado, ha la iska dul qaado, ee qabiil ha lagu duulo la iskuma ogeyn. Jabhadihii Roome lagu soo dhisay ee dhammaantood macnihii magacyada Soomaaliya watay, laakiin haddana qabiilka ku salaysnaa, SSS tusaale ahaan, macnihii SNM oo kale, Somali National Movement miya, wax noocaasa, SSDF, SDM, SBM, USC, SS a ku jirtay, SNM waa tan Lowya Cadda ay ka soo galeen iyo Baligubadle. Layskuma ogeyn dalka in la kala gooyo, layskuma ogeyn in ma arkaysa qabiil la beegsado, in dowladda la burburiyo layskuma ogeyn. Waxaa laysku ogaa kacaanka milatariga in la iska dulqaado Siyaad Barre, dowladna la dhiso federaal ah. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Etoobiya annagu isku waqti aan burburnay, dowladna way noqdeen maalmo, banki la bilaqaysta ma jirin, laakiin annaga taan dhigna waa la ogyahay. SSDF baraagta Boosaasay ka soo gashay ilaa iyo Hotel Tar, waqooyiga Gaalkacyo, afkaasi Gaalkacyay soo socdeen. Bandiiradlay ka soo dhaqaaqday USC da mujaahidka Mustaciil Caydiid oo markaasi ku sugnaa Feerfeer. Waxaa kaga horreeyay Cali Wardhiigley iyo raggii macnihii taageerayay dhaqaale ahaan iyo Muuse Boqor, ninkii Murusaday iyo ninkii Majeerteen dumaal baan doonaynaa dhihi jiray. Cabdirashiid markii la dilay, Sheekh Mukhtaar ninkii Raxweyn oo kusimaha madaxweynaha ahaa, Siyaad Barre gacanta u geliya dalka. Ilan dagaal 91-kii aan galnay mid ka daran 69-kii u dhici lahaa haddii ma arkaysa dalka milatariga aan loo dhiibi lahayn. Waana marka milatariga la ammaani karaba dagaal sokeeya oo waxaa dhici lahaa haddii milatariga dalka aan loo dhiibi lahayn lagu baabi'i lahaa, sida taariikhdu ay xusayso yaalka. Laakiin waxaa ku ammaanan halgamaa Soobe, Cabdiqaadir Aadan Soobe iyo ma arkaysa Sheekh Mukhtaar oo labadaba Digil iyo Mirifle u dhashay, oo ma arkaysa milatariga Siyaad Barre u yeero oo yidhi dalkan dumaal ma anfacayso, qabso. Haddii dumaal macnihii la yidhaha oo laisbaabiinaya. SBM iyo SDM, SDM iyo SBM oo isla jira, Ogaadeen iyo Raxweyn, waxay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaab Bakool. Taliyihii qaybta lixdamaad oo Baydhabo markaasi Mareexaan ahaa bay ku dileen Baydhabo. Markaasay soo gudbeen ilaa iyo Afgooye ayay soo socdeen, Carbiskay saldhig ka dhigteen SDM ta, ma arkayse hubkooda ay dhigteen. Waxay usoo gudbeen ma arkayse Florensa, halka loo yaqaan Via Liberia, oo Binti Cumar Gacal, gabadhan fanaanada ahayd oo macnihii lugaheeda xaajiyadda iyadoo saaran maalin Khamiisa la igu ag toogtay, iyo ma arkayse macnihii ilaa iyo Xamar Bile, Crystal Omo meeshii lagu xareynayay, 5000 oo wiilaa kaga dhimatay Raxweyn. Caydiid wuxuu yimaaday macnihii Raxweyn oo Via Liberia iyo ma arkayse dhulkaasi iyo Ogaadeen oo haysta. Ilaan xabaddii ugu horreysay Siyaad Barre waxaa ku bilaabay Gabyow, nimay dhahaan General Aadan Gabyow, oo macnihii Siyaad Barre abti ugu beegnaa, sarta dabkuu ka bilaabay, waa la ogyahay. Macnihii Hawiyaan hadda ku faanaya Siyaad Baraan saar la iskuma ogeyn. Markaa 15 maalmood marka Siyaad Barre laga saaray ayuu Caydiid yimaaday. Nimankan kale markaasay soo galeen USC da lagu sheegayo, inta ka horreysa maba jooginba. Marka macnihii layskuma ogeyn in qabiil la beegsado. Waxay bilaabeen inay dhahaan Siyaad Barre ma saarnaha, macnihii familkiisa hoosena aan ku darno. Waxaa la yidhi Siyaad Barre yuu u dhashay Daarood marka laga yimaado sida Mareexaan yuu ka yahay, adiga reer Kooshin miya, reer Diini, wax noocaasa. Okay, ha lagu daro. Haddana waa la ballaariyo, Mareexaan oo dhan haddaan israacin ka warran dhibkiisii, cid kale aan la taaban, waa lagu daray. Waxaa la yidhi Mareexaan meeshii lagu arkaa la dilo. Say saas u ahayd yaa waxaa la yidhi Majeerteenna ma arkaysa ha lagu daro. Carrigu waa nabad haddee xaafadaha waa la degay. Waa marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo aabbihii iyo walaalkii iyagoo qaxaaya markii la yidhi Daarood oo dhan meeshii lagu arko, kitaabka qoray ma ogi iyo nebiga loo soo dhiibay, Jibriil koley looma soo dhiibin, macnii ha la dilo markii la qoray, waxaanu garanaynaa in Siciid Deni macnihii dirqi uu ku baxsaday iyagoo qaxaaya, reer Xamaray ahaayeen, buundada Araare inay Hawiye ku dileen Cabdullaahi Deni oo aabihiisa iyo ma arkaysa walaalkiisii. Taariikhdu way taallaa. Waaye si ay saas u ahayd haddana Ogaadeen ha lagu daraa layidhi. Ogaadeenkii la jiray, Majeerteenkii la jiray. Walle rasuulka markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war qabyaaladdu way uraysaa, daacuu ka taga, waa sidii basasha oo kale. Nebi Maxamed wanaaggeena uu jecel yahay. Walle qabyaalad qof daba kacay inuusan guulaysanayn adduun iyo aakhiro. Rasuulka hadalkiisu waa sadaqtu, rasuul Allow, hadalkaaga waa xaqiiq. 30 iyo dhowr sano waxaan u joognaa qabyaalad waxay tahay. Dal qabiil ku horumaray adduunkan lama sheegin kowkabkan aan ku noolnahay. Marka macnihii ha lagu daraa layidhi. Markaasi marka Raxaweyn aan ku keenay, waxaa loo sheegay Lafta Gareenaan la hadlaya, waxaa loo sheegay Daaroodka musaabiir aan nagula kawiya, Daarood qaxaya oo guryo AC ku jiray, ilmihiisa shuban, kulaylkii bannaanka loo soo saaray. Waxaa la yidhi meeshii lagu arka nala dila. Ilan laga soo bilaabo ma arkaysa macnihii Siinka Dheer ilaa iyo xuduudda Etoobiya Kenya, Raxweyn baa majority degan markaasi moogta. Fallaare iyo waxay ku dagaalamayaan Girinof Iyo ma arkaysa macnihii beebaha gurgurta iyo kaaraha gurgurta ma yaqaanaan meelahay dhooban yihiin. Qaybtii lixda hubkoo dhan ma yaqaanaan iyagu haddaad mamin.